Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay in dalalka caalamku ay uga hiiliyeen Soomaaliya, shaacisayna shirkad si gaara kaga dambaysa xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo 33 sano kadib dib ula soo laabatay codkii ay ku lahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka. Israsaasayn ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo khasaare ka dhashay, iyo dowladda Somaliland oo war ka soo saartay israsaasayntaasi. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo sheegay in la siyaasadaynayo howlgallada amniga lagu sugayo ee ka socda gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo guddi u xil saaray xasuuqii ka dhacay Galmudug ee loo geystay dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo cambaareeyey tallaabo ay qaaday Somaliland oo lagu xiray laba telefishin oo ka howlgeli jirtay gudaha Somaliland. Sargaal ka tirsan ciidanka Ugandha ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo isku dilay gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii la joogo wakhtiga salaada iska jooji daawashada warkan, gudana waajibka alle ee ku saaran, dibna u bilow daawashada warka salaada kadib. Aynu ku bilowna sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegnayba, dowladda Kenya ayaa sheegtay in dalalka caalamku ay iminka uga hiiliyeen Soomaaliya. Waxay sidoo kale shaacisay dowladda Kenya shirkad ay sheegtay inay si gaara kaga dambayso xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa mar kale eedayn u jeedisay dowladda Norway iyo shirkad gaar loo leeyahay oo laga leeyahay waddankaasi Norway. Dowladda waddanka Kenya waxa ay sheegtay in dowladda Norway ay si toosa ula safatay Soomaaliya kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenyana ay u hiilinayso Soomaaliya, maadaama Norway ay fahansan tahay in dowladda Kenya ay markaasi si xaqdarro ah wax ku raadinayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in shirkad laga leeyahay waddanka Norway ay si toosa kaga dambaysa xiisada u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shirkadaasi la sheegay inay ka dhex shaqaynayso madaxda labada waddan. Wargeyska Daily Nation ayaa baahiyey in dowladda waddanka Kenya aysan ku faraxsanayn habdhaqanka dowladda Norway, maadaama ay sheegeen inay ka dhex shaqaynayso labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda waddanka Norway si toosa u taageerayso Soomaaliya oo ay Soomaaliya ku garabsiinayso sidii ay dowladda Kenya uga difaacan lahayd baddeeda ay damaacinayso. Shirkadda magaceeda lagu sheegay DNO oo laga leeyahay waddanka Norway ayaa lagu eedeeyay inay ka dambaysa xiisada u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladda Kenya ay shirkadaasi ku eedeysay inay doonayso in shidaalka laga helay badda ay Soomaaliya leedahay ee ay Kenya damaacinayso ay shirkadaasi damacsan tahay inay soo saarto. Waxa uu sheegay wargeysku in Soomaaliya ay ruqsad uga haysato shirkadaasi in ay shidaal ka baarto badda ay Kenya doonaysa inay sida sharci darrada ah ay ku qaadatay ay Soomaaliya leedahay. Kenya waxa ay intaasi ku dartay in dooda Soomaaliya ee ku aadan halka ay markaasi Kenya damacsan tahay inay ku qabsato Soomaaliya ee qaybta ka ah badda Soomaaliyeed in ay shirkadaasi doonayso in ay ka hesho faa'iido dhaqaale oo ay shidaal ka soo saardho. Waxayna ku baaqday dowladda Kenya in Soomaaliya ay ruqsadda kala noqoto shirkadaasi, balse Soomaaliya ayaa doonaysaa in dowladda waddanka Kenya ay ka difaacto baddeeda, maadaama Kenya ay si sharci darraa ku doonaysa inay markaasi ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muuqata ah in dowladda Kenya oo ka walaacsan natiijada ay maxkamaddu soo saari doonto inay bilowday inay cadaadi saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay iminka bilowday in dagaal diblomaasiyadeed oo farsamaysan ay la gasho Kenya, halka dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin caalamka oo dhan ka yaabsaday oo ay markaasi.
Kula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa joojintii duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho. Waxay sidoo kale dowladda Kenya ay cadaadis kusoo rogtay islamarkaana cunaqabatayn saartay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee tegi jiray Nairobi. Waxay taasi keentay in Nairobi laga wareejiyo shirarkii looga hadli jiray arrimaha Soomaaliya ee horey ay faa'iidada dhaqaale ugu qabtay dowladda Kenya, kuwaas oo iminka loo wareejiyey magaalooyinka Addis Ababa iyo Kampala. Dowladda Kenya ayaa halkaasi ku dhumisay faa'iido dhaqaale oo ay horay uga heli jirtay shirarka ay dalalka caalamku soo qabanqaabiyaan ee lagaga hadli jiray arrimaha Soomaaliya ee horey uga dhici jiray Kenya, balse iminka xiisada labada dal ka dhex dhalatay awgeed shirarkaasi loo wareejiyey dalalka Etoobiya iyo Uganda. Dowladda waddanka Kenya waxay sidoo kale xirtay xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya si ay markaasi cadaadis u saartay dowladda Soomaaliya, iyada oo joojisay ganacsigii iyo isku socodkii tooska ahaa ee ka dhexeeyey labada dal. Tallaabooyinkaasi oo dhan Kenya waxay uga gol lahayd inay cadaadis ku saarta Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaan dheg jalaq u siin cadaadiska ay Kenya waddo ee ay ku doonayso in wadahadal lagala galo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay damaacinayso dowladda waddanka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariiste, waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaanay Sangub, kaasi oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyey arrimo caafimaad kadib xanuun muddo hayay, ha yeeshee waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, sida uu xaqiijiyey Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka mid ah golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geerida Abwaan Sangub waxaa ka tacsiyadeeyey madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku dhintay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, islamarkaana waxa uu xusay inuu ahaa abwaan qaran. Sidoo kale waxa uu Alle uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxa uu astaan u ahaa wadaniyadda, waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna tacsitaasi lamida ka diray geerida ku timid abwaankii Soomaaliyeed ee Abwaan Sangub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qayb libaax leh ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo uu ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe uga baryay marxuumka inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu Alla ka siiyo. Soomaaliya ayaa 33 sano kadib dib u soo ceshatay codka ay ku lahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka. Soomaaliya oo muddo dheer xubin ka ahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka ayaa waxaa xayiraad ay ka saarnayd codaynta, balse hadda wuxuu dalku awood buuxa u leeyahay in uu markaasi tago goobaha wadahadalka iyo shirarka caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, halkaasi oo uu cod ka dhiiban karo. Shirweynaha shaqada adduunka ee ka socda Jineefa ayaa markaasi isku raacay in Soomaaliya loo ogolaado inay soo ceshato xaquuqdii ay u lahayd inay codayso, taasi oo sidoo kalena ay u codeeyeen 191 xubnood, iyadoo arrintaasi uu si weyn usoo dhoweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa. Arrintan muddo ayaan ka shaqaynaynay, muhiimad weyn ayayna u leedahay dalka in aan dib u helno codkii aan ku lahayn Ururka Shaqaalaha Adduunka ee xayiraadda.
Naga saarnaa tan iyo markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, ayuu yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa oo magaalada Jineefa kaga qayb galay shirweynaha shaqaalaha adduunka. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa muujiyey siyaasadda xukuumadda ee ku dhisan dib u hagaajinta shaqaalaha iyo shaqa abuurka inay arrintan gacan weyn ka geysan doonto, isaga oo markaa tilmaamay waxa ugu weyn ee uu dhinaciisu dadaalka geliyey inay ahayd sidii sanadkan loogu guulaysan lahaa dib u helidda codkii ay Soomaaliya ku lahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka. Si la mida dalalka xubnaha ka ah ee haddana codka leh ayaan tegi doonaa miiska wadahadalka, halkaa oo aan fursad u helayno in codkeenna la dhagaysto. Run ahaantii waa guul weyn in 33 sano kadib arrintaasi suuragal noqotay, ayuu ku daray hadalkiisa wasiir Warfaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa dhinaca kale caddeeyey dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarka shaqaalaha iyo sidii shaqooyin loo heli lahaa oo ay u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, isaga oo markaasi tilmaamay in waxyaabo badan ay ka dhaxli doonaan xayiraada laga qaaday codaynta ka saarnayd Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee ILO Soomaaliya muddadii 33da sano ahayd ee lasoo dhaafay, balse iminka ay Soomaaliya dib u hanatay in 33 sano kadib ay cod ku yeelato Ururka Shaqaalaha Adduunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa guddi u xil saaray xasuuqii ka dhacay Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guddi xaqiiqa raadina u magacaabay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dusmareeb iyo Gaalkacyo ee Galmudug ee lagu laayay dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa guddi xaqiiqa raadina lagu magacaabay, kuwaasi oo ka kooban lix xubnood, islamarkaana waxa ay baaritaan ku samayn doonaan dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay magaalooyinka Dusmareeb iyo Gaalkacyo. Duleedka magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowaan lagu dilay afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, halka sagaal qof oo kale oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in guddigan looga fadhiyo in ay markaasi baaraan sida ay dhacdooyinkaasi u dhaceen. Guddiga ayaa kala ah Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka garsoorka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Nuur Maxamed, xildhibaan Maxamed Yacquub Shiikh Malaaq, Ugaas Nuur Shaakow Malaaq. Waxaana xubnahaasi ay baaritaan ku samayn doonaan dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay magaalooyinka Dusmareeb iyo Gaalkacyo oo lagu dilay dadka rayadka. Galmudug ayaa shalay shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay duleedka magaalada Dusmareeb ee loo geystay afarta qof ee rayadka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ahaa ilaa saddex qof. Waxaana la sheegay dadkaasi in cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale Galmudug waxay sheegtay in ay ku daba jirto dadkii dilka ka geystay duleedka Gaalkacyo ee xasuuqay dadka rayadka ee sagaalka qofa ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dilkii ka dhacay Gaalkacyo ayaa ahaa mid si weyn u saameeyey quluubta ummadda Soomaaliyeed, waxaana dilkaasi uu argagax ku beeray dad fara badan, iyadoo dilku uu keenay in deegaanada Galmudug ay isaga baxaan dad badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga dareemayay deegaanada maamulka Galmudug dad badan oo u dhashay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka oo ka baxaya deegaanada Galmudug, kuwaasi oo dib ugu laabanaya deegaanadooda kadib markii ay cabsi soo wajahday dadkaasi, maadaama dad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu dilay deegaano ka tirsan Galmudug. Galmudug waxay sheegtay inay ka xun tahay dhacdooyinkaasi, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonto kuwii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo iyo duleedka magaalada Dusmareebkii ka dhacayba. Waxaa maamulka Galmudug uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in dad rayada la xasuuqo. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisada Ka dhalatay dadkaasi la laayay ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday Gaalkacyo ayaa ahayd mid taabatay quluubta ummadda Soomaaliyeed, waxaana dad badan ay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee lagu dilay sagaalka qof ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Balse maamulka Galmudug ciidamadiisa amniga ayaa iminka baaritaan culus wada, iyagoo ku raad jooga kooxahaasi. Somalilandna, laba askari oo ka wada tirsan ciidamada Somaliland ayaa isku rasaaseeyey xaafadda Maxamed Mooge oo ka tirsan magaalada Hargeysa, waxaana israsaaseyntu ay sababtay in mid ka mid ah askarta uu geeriyoodo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in labada askari ay isku haysteen dhul ay xukuumaddu siisay ciidamada oo ku yaala meel u dhow xarunta xanaanada Tiibeyda ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markii dhulkaasi ay isku qabsadeen. Mid ka mid ah askarta dagaalantay oo magaciisa lagu soo koobay Ina Daadays ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaastii ay isku rideen isaga iyo askariga kale ee la dagaalamay. Askariga dilka geystay ayaa magaciisa lagu soo koobay Dacar, waxa uuna isaga baxsaday halkii uu ku dilay askariga kale ee ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Somaliland, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Laamaha amniga iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in askariga dilka geystay ay markaasi baaritaan ku wadaan. Waxay kaloo sheegeen in amniga goobta ay israsaaseyntu ka dhacday ay ciidamada Somaliland la wareegeen. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid a goobaha ugu nabdoon Somaliland, iyada oo markaasi Hargeysa ay tahay goob ka caagan dilalka iyo rasaastaba. Balse iminka ciidanka Somaliland waxay sheegeen in dhacdadan ay markaasi baari doonaan sida ay ku dhacday in ay markaasi laba askari oo ka mid a kuwii ammaanka loo xil saaray ay isku rasaaseeyaan gudaha magaalada Hargeysa. Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabada Somaliland ay ku xirtay labada telefishin ee kala ah Horyaal TV iyo Ariel, kuwaasi oo ay ciidamada booliisku la wareegeen xarumahooda magaalada Hargeysa kuna amreen in aysan shaqayn karin. Ururka Solja waxa uu tallaabadaasi u arkaabaa la yidhi mid sharci darraa oo ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay si sharciga baalmarsan in ay albaabada ugu laabto hay-ado warbaahineed iyo suxufiyiin ka howlgalaya gudaha Somaliland oo shaqadooda gudanaya. Awood kumaquuninta iyo gacan ku qaadashada awoodda garsoorka ee ay xukuumadda Somaliland ku fulinayso warbaahinta iyo muwaadiniinta kale waa kuwo mugdi gelinaya nidaamka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka ee dastuurka Somaliland damaanad qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Solja. Ururka Solja waxa uu u arkaa tallaabooyinkan soo noqnoqday ee sharci darrada ah kuwo ka hor imaanaya ballanqaadkii iyo codkii ay xukuumadda talada haysaahi ku fadhido ee ahaa sharciga sarrayntiisa, iyada oo taasi beddelkeedana u isticmaalaysa sharci jebin. Ururka Solja marar badan buu xukuumadda kula taliyey in ay nidaamka sharciga ah u marto cabasho kasta oo ay warbaahin ka qabto, hase yeeshee waxaa muuqata in ay ka doorbidayso in ay dariiq qaldan mar walba u marto nidaamkaasi, iyada oo sumcad xumo usoo jiidaysa arrintaasi Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tallaabadan ay xukuumadda Somaliland ku xirtay labada telefishin waxay noqonaysaa tii saddexaad ee ay muddada xilka ay hayso ku xirto hay-ad warbaahineed xukuumadda Somaliland, iyada oo noqonaysa dhacdadii 20aad ee sanadkan gudihiisa ay ku beegsato wariyaal islamarkaana ay ku xirto hay-ado warbaahineed, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay ururka Solja. Ururka Solja waxa uu si adag uga walaacsan yahay qorshaha ay damacsan tahay xukuumadda talada haysaahi ayna ka damacsan tahay warbaahinta, iyadoon marnaba xil iska saarin madax banaanida iyo xorriyatul qowlka saxaafadda. Ugu dambayntii, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay ka dulqaado xarumahaasi kana noqoto go-aanka sharci darrada ah ee ay markaasi duldhigtay labadaasi warbaahineed ee gaarka loo leeyahay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo si adag u cambaareeyey xayiraada iyo xiritaanka lagu sameeyey labada telefishin ee kale ah Horyaal TV iyo Ariel TV. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku baaqay inaan la siyaasadayn howlgallada amniga lagu sugayo ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Islow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad badan.
Oo siyaasadaynaya howlgallada ammaanka caasimada lagu xaqiijinaya ay wadaan ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo leh dana gaara, islamarkaana doonaya in ay garab siiyaan kooxaha ka shaqaynaya falalka ammaandarri ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay inaan la siyaasadayn karin howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ee caasimada ka socda, siyaasadayn kasta oo howlgalladaasi lagu sameeyana ay keeni karto in markaasi dembiilayaashu ay gabaad ka dhigtaan siyaasiyiinta. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in siyaasiyiinta qaar ay difaacaan dembiilayaasha. Wuxuu sheegay sidoo kale in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay garab siiso dembiilayaasha falalka ammaandarri ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalka Wasiir Islow ayaa kusoo aadaya xilli dad badan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad ay dhaliila ka muujiyeen howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, sargaal ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa isku dilay gudaha Soomaaliya. Sargaalka ayaa la sheegay inuu ahaa kabtan ka tirsan ciidanka difaaca Uganda ee markaasi la yidhaahdo UPDF, uuna isku dilay gudaha Soomaaliya kadib markii uu toogtay saaxiibkiisa. Sargaalkaasi oo aan weli magaciisa la shaacin ayaa la sheegay inuu isku dilay qorigii uu watay kadib markii uu saaxiibkiisa u toogtay sababo aan la caddaynin. Afhayeenka ciidamada Uganda Richard ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadaasi, balse waxa uu ka gaabsaday faahfaahin dheeraada. Dilkan ayaa yimid hal bil kadib markii dhowr askari oo Ugandhays ah ay isku dileen xarunta Xalane bishii lasoo dhaafay ee May 13-keedii. Dhacdadan isdilka ah ee ay ciidanka Ugandha isku dilaan ama ay ku dilaan dadka rayidka ah ayaa waxa ay caadi ka noqotay gudaha militariga dalkaasi. Bishii Disembar ee sanadkii hore, maxkamadda militariga ee Ugandha ayaa waxa ay xabsi 80 sano ah ku xukuntay dable ka tirsan ciidanka Ugandha oo lagu magacaabo Oketo, kaasi oo toogasho ku dilay haweeney xaamilo ah, saygeedii iyo wiilkeeda. Dhacdadaasi oo noqotay mid gudaha Ugandha si weyn looga hadalhayay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.